Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, dhammaanta waxaa idiin wadaa warkii ugu dambeeyey Xilguntade. Waa Danab oo kula hadlaysa, waa Gorgor oo kula hadlaysa, waa Waran oo kula hadlaysa, waa iisheeg Khaalid bin Waliid oo kula hadlaysa. Bartay joogaanaan joogaa, waa ka warqabaa 100%. Meel kasta oo la maraya iyo meel kastoo la qabtay iyo meel kastoo laga gudbaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa maxaa ka runa, maxaase ka beena in Caws Weyne dhammaantiis lala wareegay. Caws Weyne dadka yaqaana oo reer Caws Weyne oo orjinaalka ah aa yaqaana. Caws Weyne meesha la yidhaahdo waa 1 iyo 2 iyo 3. Wacaysle iyo Murursadaa yaqaana. Markii lagu dagaalamay Wacaysle iyo Murursado ku dagaalameenna, dhowr Caws Weynaa baxday, 1 iyo 2 iyo 3 aa la kala yidhaahdaa. Meesha ciidanku saaka qabsadeen iyo meeshay khawaarijta hadda ku sugan tahay iyo meeshay baabuurtii qoryaha uga furanayaan haddaan ku dul istaajinayaa. Diyaaradda haddii loo diraayo iyo haddii layska daynayo iyo haddii nimanka faraha laga qaadaya, haddaan ku dulgeynayaa bartay dhooban yihiin saacaddan ay joogaan aan ku dulgeynayaa. Caws Weyne meel ka mida inaysa taagnaynna waa kuu xaqiijinayaa 100%. Soo dhowaada, sheergareeya, idhaafiya, meel walbaba geliya. Sidaa wada ogtihiin, ciidamadu xala waxay ku hoydeen meel la yidhaha Bidiciise oo u muuqata Caws Weyne oo 5 kilomitir u jirta. Saaka waagu markuu bariyey xalay aana kaa kala dhaafine, diyaaraddii waxay ka war heshay inay abaabul wadaan oo Caws Weyne ay yimaadeen oo ay tiro badan yihiinay ka war heshay. Xala duqaynaa lala dhacay, kabtoodaa la jaray, meel kastay u kala carareen. War naga sheer gareeya, wax waa maxa waxaana fiirsanaya dadka ka wareegi. Saakay markii arrintaas dhacday kabacdi ciidankii waa galeen. Meesha ay galeenaan kuu sheegayaa. Waxay galeen meesha la yidhaha ciidanku ay la wareegeen Caws Weynaha dambe oo la yidhaha Gacalo, oo Caws Weynaha orjinaalkaaha weyn u jira 4 kilomitir, 5 kilomitira la igu sheega. Caws Weynaha kale oo orjinaalkahan kuu sheegayaa. Marka Caws Weynaha orjinaalkaa wax jooga male, shacabka xataa waa ka qaxa, waa cidlo. Taleefanada iga daaye, waa ka qaxeen, ma joogaan, kulligood o dhan waa ka tageen, waa cidlo, waa laga kala cararay. Waxaan kuwa caddaynayaa marka Caws Weynaha orjinaalka ahaa waa cidla. Dowladdiina minabaarisay ku wadaa, geesahay ka joogtaa, ayakiina waa ka carareen. Meesha ay joogeena hadda kuwa caddaynayaa. Marka khawaariijtii waxay ku sugan tahay, waxay ka carareen Caws Weynay ka carareen, hadda waxay ku sugan tahay meel la yidhaha Cabdi Jeyte oo ay baabuurtii qoryaha uga furanayaan. Waxay kaloo joogaan ceelka Inasireed, ceelka Inasireed haa. Waxay kaloo joogaan Baraagta Sheekh Xasan ay joogaan. Haa, ha mana aqaan. Aye, idib, idib. Haye, idib, idib. Meesha ay joogaan aan kaa kala dhaafin. Taleefon iga kiisoo dhex gala, iga raali noqda, iga raalli noqda, iga raalli noqda. Khawaarijtu meeshay ku sugan tahay waxaa weeye haddeertaan ceelka waxaa weeye meeshaan la yidhaahdo waa Cabdi Jeyte iyo ceelka Inasireed, iyo waxay ku sugan tahay Baraagta Sheekh Xasan ay hadda ku sugan tahay. Baabuurtiina qoryaha ka furanaysaa oo duuganaysaa. Tan kaloo labaad, meesha la yidhaha Caws Weyne waa istaraatiiji. Waxaa soo gala lix waddaa soo gasha: Wabxa mid ka timaada, Jacar mid ka timaada, Bergaan mid ka timaada, Ceelbuur mid ka timaada, Muqdisho mid ka timaada iyo mid Budbud ka timaadaa soo gasha. Waana bartay Ceelbuur ka ilaalin jireen. Ciidankuna gacanta way ku hayaan Caws Weyne oo dhan, laakiin Caws Weynaha anteenada weyn leh oo Hormuud ka shaqayso iyo labaduba way ka shaqaysaa, midka weyn oo deegaanku ugu badan yahay oo Murursadayo Wacaysla wada degan yihiin, ayakiina waa ka carareen. Dowladdana weli miina baarisay ku wadaa, gudahana uma gelin. Caws Weynaha ay dowladdu saaka la wareegtay ay hadda gacanta ku hayso waxaa la yidhaha Gacalo. Caws Weynaha wuxuu kala leeyahay 1 iyo 2 iyo 3. Murursadayo Wacaysle markay ku dagaalameen aa magacyahaas loo kala bixiyaa la barayaa. Aniga saakay sidaasumaana aqoon, hal Caws Weynaa u malayn jiray intii dagaal ka socdoo dhan.
Meesha dowladdu hadda ku sugan tahay waxaa la yidhaha Gacalo. Caws Weynaha orjinaalkaana waa u muuqdaa, way ku socdaan ciidamadu. Qawaariijtu meesha hadda ku sugan tahay aan rabaa inaan ciidamada u sheego, raggii sirdoonka ayaan u sheegayaa, diyaaradihii Maraykanka hadda ku fasaxa. Aniga ha liigu soo jeeyay haddii laga soo waayo. Waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo Cabdi Jeyte, ceelka Inasireed iyo baraagta Sheekh Xasan. Haddii laga soo waayo, aniga ha laygu soo jeeyo diyaaradaha. Beenlow Ilaahay ka furtaa noqonaya haddii laga soo waayo, oo weliba ay baabuurta qoryaha inta ka furteen ay duuganayaan. Haddii laga soo waayo, anaa beenlow noqonaya, tuug tuug dhalaana noqonaya, nin dadka been usoo sheegaana noqonaya. Way ka baxeen Caws Weyne. Caws Weyne dowladdaa afarta koona ka taagan, wayna haysataa. Miina baarisaa ka socota meel kasta, dowladdu kuma orodo, jid walbay hubinaysaa, maadaama nimankana ay ka ilaalinayaan Ceelbuur. Meesha laga ilaaliyo ay taho lix waddo ay soo gasho, oo aan lixda waddo ay soo gasha aan idiin sheegay, oo dowladdu ay ka ilaalinaysay meesha, qawaariijtu ka ilaalinaysay Ceelbuur. Waxa weeye meeshaas kuma degdeg, maaragtay, sheg degdeg macnaha dowladdu kuma tegi karto. Waa in miina baaristiisa xog loo sameeyaa. Xalay jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay qawaariijta. Jabka ku dhacay xalay wuxuu ahaa kii ugu weynaa oo abad ku dhacuu ahaa, oo duqayna ayakoo dagaal isku abaabulaya. Waxaan idiin xaqiijinayaa oon hadda idiin xaqiijinayaa ciidamada xaqudirarka Danab iyo Gorgor iyo Khaalid bin Waliid oo ragga xaniyaha leh inay qoryihii baabuurta ka furanayaan. Saddexdan meelood oo idiin kala sheegana ay joogaan waa meeshan layaa Cabdi Jeyte iyo ceelka Inasireed iyo baraagta Sheekh Xasan ay joogaan saacaddan. Diyaaraddii waa loo diri karaa haddii la soo waayo. Aniga xil guntadaha been sheegaya qaa'inaan ah. Dhankaas kale Ceelbuuraa lagu soo dhow yahaa layidhi, laakiin xaqiiq rasmiya kama hayo. Meel la yidhaha Dhagax Yaale ee ciidanku soo gaareenaa layidhi, meelay ku taalla laakiin ma aqaan. Waxaan kaloo warkaaga hayaa dhanka Budbudaan warkaaga hayaa. Ciidankii Galcad joogay Budbud waa u hareeraysantaha maantay, afarta koraa laga joogaa Budbud. Wax la qabtana ma dhaanto, in la dhaafana way arkeen nimankan. Meel badan waa cidlo, meel ay ciidan uga hor yimaadeen oo ay iska difaacayaan oo ku dagaalamayaan maba jirtaba. Haddaan kuu sheegayaaba xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa. Xil guntad waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda runtaa, been uguma imaanaysid. War saxan kuu soo tabinayaa. Ciidamadii waa guulaysteen, dagaalkiina khawaarijtii waa ku jabtay. Maantay kabacdi waxaad iga qoraysiin oo meel iga qoranaysiin 20 20 iyo 10 10 iyakoo isku soo dhiibaa taqaanin. Maanta kabacdi waxay isku soo dhiibayaan 100 100, 10 isho 50 50, 200 200. Digniin kalaan wadaa oo culus aan wadaa maantay, waa kaga faa'iidaysanayaa dadka 1000-ka qof oo daawanaya. Waa mahadsantiin inta sheergaraysay. Gurceel, Dhuusamareeb, meeshaan la yidhaahdo Cadaado, meeshaan la yidhaahdo Baxdo, meeshaan la yidhaahdo Ceel Dheere, intaas Matabaan waxay tageen nimankii iyakoo shacab iska dhigay oo dad soo qaxay iska dhigay oo qoryihii soo duugtay tageen. Ilkahaasay maraysaa. Guri walba waxaa ku jirta shan qofaa ku jirta ayakoo shacab iska dhigaya. Waxaan u digayaa dowladda Galmudugaan u digayaa, nimankaas guryaha ha laga soo qufo. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, intay shacab iska dhigeen ayakoo boqolaala idin daba mareen, markay arkeen inaan laga leexanayn oo lagu soo socdo, ay Guriceel nin walbaba ninkiisiiu qariyey. Dowladda ha baarto. Dhuusamareebay ka buuxsameen, Gurceelay ka buuxsameen, Cadaaday ka buuxsameen, waxay ka buuxsameen Baxday ka buuxsameen, meel walbay ka soo buuxsameen. Baxda ma gelin, Ilaahu toobo, Baxda nimanay u geli karaan ma joogaan, laakiin meelaha tuuganimada ay ku galeen waa la ii soo sheegay, ayakoo shacab oo qaxayoo beena sheegayo, dad shacaba iska dhigaya, intaan la aqoonoo caanka ahayn weeye, oo awal meeshaas ku jirtay, nimanka ku dhex jirtay oo dadkooda ehelnimo beena ugu tagaya. Ilaa nin walbaba ehelkiisa meeshuu degayan waa yaqaanaa. Wax daada oon la celin karin oo ciidan tira weynaana waa ku soo socdaa. Lafahooday u cabsadeen. Waxaan u xaqiijinayaa dowladda Galmudug inay buuxsantay Galmudug oo ay daba mareen ayakoo rayada ciidamadii raadsaday inay soo daba mareenaan u xaqiijinaya Galmudug. Ha la raadsho, ha laga soo qufo guryaha. Sirdoonkiinna iyo ciidamadiinna iyo wax walbaba adeegsada. Wallaahi Gurceelaa ugu badanaa la yidhi, oo bilaahi waa buuxsamaa la yidhi. Anigu runtaan soo gudbiyaa, in adeerkay maahan ninkii qawaariija, tolkay maahan ninkii qawaariija, isku ehel maahin. Haddaan isku magac nahay waxba iskuma ihin, haddaan isku dadnahay waxba iskuma nihin. Qawaariijkii dadka dhibaayey oo Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda cabayey oo hoteelada dadka ku qarxinayey oo intaa ogeeda shacaba naga leynayey, waxaan isku naamale. Ilaahumaa jufadayda hoose noqdo, ha laga soo qabto guryahay soo wada galeena, ha laga soo daldala saakay. Anaa idiin caddaynaya inay ciidamada soo dabamareen oo ay tiradii ka bateen.
Oo ay meel walbaba soo galeen. Anaa idiin caddaynaya 100% soona carareen oo meeshaas lug ku soo wada galeen oo dad shacab oo qaxaya iska soo dhigeen. Anaa idiin caddaynaya maanta. Hala soo raadso. Haddaa soo weydiin, nin waxaa noqonayaa nin iska soo hadla oo wuxuu sheegaya aysa xisaabsanayna noqonaya. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Qofka ugu dambeeya oo runta sheegayaa noqonayaa, qofka ugu horreeya oo beenta sheegaya ma noqonayo. Ilaa saako dhan waa faryasuulinaya. Geed weyn, caws weynaa la qabsaday iyo caws weynaa laga soo noqday iyo caws weynaa la joogaa. Way i dhibtay muddo dheer igu taagneed. Guushaydii iyo farxaddaydii waa gaara. Waxaan u hambalyeynayaa Gorgor, waxaan u hambalyeynayaa nimanka leeya Khaalid bin Waliid, waxaan u hambalyeynayaa Danab oo sirdoon caalamiya oo meeshay duqaynta u dirto aan la gefin. Waxaan u hambalyeynayaa ciidan walba oo meeshaas ka qaybanaya, macawisleedaan u hambalyeynayaa oo iskooda isku abaabulo beelaha Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo qoraxda iyo boorka iyo intaas ugu dulqaatay ummadda Soomaaliyeed oo naftooda u horaya. Aan u hambalyeynayaa. Amaalkooda waa in la gudaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maanta oo uga faa'iidaysanayaa 1200 oo qof ay fiirsanaysa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, askarigii soo dhaawacma yuuse ciddiisii la hoos dhigin asagoo dhaawacaho sakaraada. Yaan ciddiisii la hoos dhigin asagoo jajaban oo dhabarka ka jaba ama lugaha ka jabay. Diyaarad qaasa ha lagu qaado, ha la daaweeyo, isbitaallada caalamiga ha la geeyo. Yaan la dayicin. Meel kastuu taga ha looga warqabo. Ninka duurka noogu jira oo meel kasta noo jiiraya oo bar kasta howdka noogu jira oo cadowga naga cayrinaya oo meeshay tagaanba saaki laga hor imaan la'yahay, yaan la dayicin ciidanka Soomaaliyeed. Xabaddu markay ku dhacdo, anugu Soomaaliya dhaqan waxaan ku aqaanaa askariga intuu xoogga leeyahay in la isticmaalaan dhaqanaan ku aqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa dhaqankaasna daashaday oo askarta Soomaaliyeed daashaday in la bedelo aan ka codsanayaa. Askarigii dhaawacma oo xabad meel halisa uga dhacdo, qarashka dowladda ka baxaya oo wasiiradu tayga ku xirtaan iyo xildhibaanada ku xaragoonayaan iyo baabuurta buruufka qaaligaa lagu wato in loo gado oo lagu soo daaweeyaan codsanaya. Meesha uu xildhibaanku ka qaato kunka doolar, 3000 oo dollar, askarigana uu ka qaato $500 ama $300, ayaduna cadaaladha laga fiirshaan dhihi lahaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa Xil Guntado xaqiiqda ugu imaanaysid. Lifekan life lamid intaa isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Share gareeya, meel walbaba geliya, garabka Xil Guntada soo noqda, kusoo biir page-kan saaxiibka Xil Guntada weeye. Aad baan idiin salaamaya.